Suuqyada lagu iibiyo dharka iyo seylada xoolaha ee magaalada Qardho ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo la xiriira u diyaargarowga munaasabada Ciidul Carafa oo saacado kooban inaga xigaan. Warkaasi waxaa magaalada Qardho kasoo diray waryaheena Maxamuud Nadiif Shire.
Xoolaha nool ayaa si weyn loogu kala iibsanayaa halkan oo suuqa magaalada Qardho, iyadoo iidka Carafo ay naga xigaan saacado yar oo kooban. Qiimaha xoolaha ayaa kor u kacay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana saylada la kala siisanayaa neefka ariga ah lacag dhan $120, sida ay noo sheegayaan qaar ka mid ah ganacsatada dalaaliinta ee ka shaqeeya kala iibinta xoolaha.
Xooluhu maasha Allah waxay marayaan hadda ciidda, markii xoolihii ciidda waxay marayaan 120 ilaa 110 ilaa 80 ugu hooseyn meelahaasay marayaanin. Waana ariga. Waagi horena dee xooluhu $50, $70 baa birmadooda la siin jiray dhinaca dabaaxa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nimcadaa barakaysan baa Ilaahay nagu binaystay.
Reer guuraaga xoolaha keenay ayaa iyagu rajo fiican ka qaba in laga iibsado xoolahooda.
Waxaan joogaa siiladda Qardho. Maanta ariga lagu kala iibsanaya, ari baa keenay. Ariga qiimihiisu aad buu fiican yahay, wuxuu kala dhexeeyaa 120, 130 ilaa 80, 90, neefka ugu hooseeya 85.
Cime Cali Yuusuf, maasha Allah, aad ayaan u soo dhaweynayaa in ulxiyada la gato oo aad loogu dadaalo.
Suuqyada kale ee magaalada Qardho, gaar ahaan goobaha lagu gado dharka dadka waaweyn iyo carruurta, ayaa laga dareemayaa iyagana u diyaargarowga, balse ganacsato aanu la kulannay waxa ay qabaan walaac la xidhiidha saxmadda suuqa iyo wax iibsashada oo ka yar marka loo barbardhigo iidkii hore ee bisha Ramadaan.
Ciidaha ciidda kale Soomaalidu waa ciiddaana weyn, laakiinse Soomaalidu waxay xoogga saaraan tan Ramadaan oo waxaa moodaa pollutionka iyo adeega iyo inuu badan yahay ciidda Ramadaanka. Marka tan Carafa baa ka weyn oo ciidda weyn waa tan, laakiinse xoogaa maasha Allah iyada ruuxeeda waa la adeeganayaa. Marka aad bay u fiican tahay, alxamdulilah, waa aad bay u fiican yahay, ulxiyada lagu mashquulsan yahay.
Ciid wanaagsan. Waa ujeedaa nin dharkii ciidda iyo baan iibsanaynaa. Waa maalin Ramadaan, waxaan leenahay dee ciid kariim baan leenahay. Waxaan kaloo u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ciid iyo farxad ku iida. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynaynaa maalin ciidda iyo fadliga ay leedahay iyo Ramadaanka fadliga uu leeyahay, in laga faa'iidaysto, in la cibaadaysto, in ciidda loo wada farxo. Waxaan leenahay oo kale inaan lagaga faa'iidaysan waxyaabaha xunxun.
Soomaalidu ciidatan aad uma weynayso, laakiinse ciidatan weyn labada ciidood. Ciidda bisha Ramadaan bay si fiican, ciidda fidriga bay si fiican u iidaaneen oo suuqa si fiican wax u gataanin, laakiinse ciidda Carafada dadku si fiican wax uma gataanin.
Maalinka waa bishii sagaalaad baan maraynaa, maalintii sagaalaad, maasha Allah. Markaasaanu gadaynaa, si fiican bay u kala socotaa, alxamdulilah. Sanadkan sanad barwaaqo ay ahayd. Marka waxaan u rajaynayaa reer Puntland iyo reer Koonfur Galbeed, reer Soomaaliya oo dhan guuli barwaaqaan u rajaynayna, insha Allah. Ku ciida guuli barwaaqaan leenahay magar.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable TV, Qardho.